Caawiya caalamkana wararka ugu waaweyn waxaa ka mid a jabkii kooxda argagixisada maanta lagu geystay Tawakal, Garas Megan iyo Ceel Hariiri, shirkii hay-adda nabad sugiddii sirdoonka qaranka iyo qaar ka mid a xildhibaanada beesha Tunka Weyn ee gobolka Hiiraan, jahwareerkii ka dhashay siyaasad wareerkii iyo sidii mataqaanay laysku hurgufay, Cali Jayte oo dowladda u sheegay inuu Hiiraan dagaal ka socdo iyadooba dowladdu iska moog, maba ogaba madaxweynaha riboodkaas maba lasoo gaarsiin waayahan qolada madaxweynaha la taliso iyo dhegodhegoyaashooduba madaxweynuhu maba maqalba dagaalka sida uu sheegay. Taleefonkana ma daawan uu yidhi, TV-gana kuma arag. Wararka ugu waaweyn baan idiin wadaa, soo dhawaada. Caawa barnaamijku waa xaasxaasi garbaash indhaha iyo dhagahala, laakiin anugu markan qole garbaasha dantooda ku jirto, aniga dan iguma jirto, laakiin in wax laga sheegay bay moodaano waad ogtihiin. Garbaashkaygu anigu waa ku dhex karayaa, kama marna shar ilaa ku qabo nacala shaydaan ku yaal. YouTube-kana subscribe dhe, page-kana follow soo dhe, channelkii ummadda Soomaaliyeed weeye. 6dii milyanoo laysku qabsaday in lagu kala adkaaday waad ogeedeen, dadkii lasoo dirayna ay waxba gooy waayeen, taleefanadii waayahan dansanaayoo la howlgeliyeyna waa shaqey waayeen. Maantay dagaalabaa dhacay, saddex aag bay ka dhaceen. Updateka dagaalka, wiilashii Macawisley si fiican bay cagta u mariyeen. Wiilasha yaryar ee 2008 iyo 9 dhashay waa ilmo xalaal ku dhashay ilmahaasu, sida saxda hal xabo oo xaaraan kuma jiro. Ninka ragga libintiisa waa loo qiraa, raggeedii waa Shabaab laba xabo cararaya waxay tageena la yidhi meesha la yidhaha Wargaadhi, waa isdhiibeen. Warsangili Abgaale ahaayeen 90%. Waxaan madaxa soo duubana waa Abgaalkii Xawaadle beera naga haysta horta dhihi jiray. Abgaalow, meeshaan oo ku dhammaanaysiino, haddaad labadii dhinacba ku dhimataan waa khasaaro. Si fiicanan dantiina idinku sheega horta, bal wiilashiinaan la hadla, annagu beer idinkama rabne. Waxaan soo farxanayo, waxaan lagu kor walisaqayna aad arkaysiin waa dadkii deriska. Ninkii ugu dheeraayo 60 milyan saarneed Dudublow ahaa, waxa wiyi ka koreeba annagu maarag ilaa hadda Soomaalida kale lama diiwaan gelin. Waxaan rabaa marka caawa waxaan rabaa inaan la hadlo beesha Hiiraan degto oo 30kii sano lasoo dhaafay siyaasadeedu ay kusoo dhammaatay. Ninkii xil soo waayo Hiiraan State hadda dhisayno sideed gobol aan ahaa jirnay inuu yidhaahdo. Siyaasadda maalmahan dambe waa lagu kala adkaaday oo anaa xiro anaa furo, baadiyaha fog ee Ceel Hariiriyanba ka soo qabana soo fiinaali baxsada libaaxii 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 waa soo qabana, baadiyaan ka keenno. Waad ogtihiin inuu xilka wareejiyana hadda waa laga sugo haya, maalmaha waa isku dhidhijiyo haya. Fariinaan u faraa intaana garbaashka gelin. Ummadda Ilaahay xil waa qabataa waana wareejisaa. Horta yaanan beel ahaan war waxaan yaa xil dambe loo dhiibana la dhihin, walaalow xilkan wareeji. Qof kasta xil waa laga qaaday waana wareejiyey. Adiga kursiga xildhibaanka xataa waa baqiisha in la doorto. Haddana waxaan arkaya kuwa dhahay malxiisaa loo samayno aan soo noqonaya. Horta dantiina ma taqaaniine, waxaan u malaynaya inuusan Sanbaloolshe Xasan Sheekh aad uga mahad celisiin inuu idinka qabtay. Hal xaba idinkama soo reebeen sida saxda, hal xaba xataa. Waagii xildhibaanka loo doortay 2022 aan idhi war nin amaa la yidhaahdaa Xawaadle nima la yidhaha jiri jirayoo nin Sanbaloolshe la yidhaha soo afjaray, sida iyadoo ku socoto. Hadda Xasan Sheekh nin la yidhaha wuxuu yidhi raabtiga intay dhammaanahay anaa ka qabanaya, waana laga qabtee, adinku waa nugu keenina. Horta ninkan waa haddii dadka maskaxdoodu shaqayso. Nimaya waxaan rabaa caawa inaan si saxa idiinla hadlo. Xawaadle qabiilada ugu taariikhda weyn uguna dhaqanka fog ee ku jiraan, dad fadhiga looga kaco Xawaadle yiri la yidhaahayna ahaa jireen 30kii sanoo lasoo dhaafay, laakiin waxay noqdeen daanyeertii libaaxii madaxa daanyeer gashtay oo Sanbaloolshe uu sheegay siyaas xumadaas raggii sameeyey. Maantana baadiyaha laga soo qabtayna waa la ogyahay. Lama rabo dadka bilow aadanka inay iska indhatiraan. War maxaan ahaa jiray, maxaase kadib noqday, maxaase ka bedeli karaa? Inaad wax iska beddesho waa la rabaa. Baabuurkaas idinkala soo dhex hadlo xafiiskii ah, hadday laguhu fadhiistaan, haddaanan aari ku shubin oonan samaynin ma soco kariyo. Inaan ku qarjijiciyoon shalay buwaa sociyo video baad ka soo duubtay, cawadana wada meeshii gey aan idhaahdo macquul maana soo lugalaana. Nimanka la yidhahdo Cali madaxweynaha markay halkaas marayso barnaamijka ayagaa iskale. Nimayaa magacii weynaay iyo dadkii la yaqiina ee soo jiraynka ahay horta dhulkaad la gasheen, laakiin waxaad mooddaa inaanad weli ogeynaa. Dantiinnu waxay ku jirtaa adinka in laydin qabto, gacanta laydinka qabto. Anuu fariintaan diray oo idhi war Xawaadle maxay ugu fiirsanaan ninkan Caliyo isdilaya, mauna walaalkood ahayn? Hadda horta inay badbaadiyeena muuqato, laakiin weli Caligii waxay baxbaxsad u yihiin derbiga si fiican uma soo taaban. Haddii aad rabtaan horta inaad derbiga si fiican usoo taabataan, si fiican anugu idiin soo taabsiina, anaaba idin dhahayo.
Si fiicana idin soo taabsiina. Haddii laakiin intaanu ay idinku filan tahay, hadda salka dhulka dhiga. Reeran walaalnahaan kusoo halqabsanaa. Halqabsigaa iga galay ma ahan inaan garbaashaayo oo Dhulmahanta la yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan mar walboon leef soo gal u hambaliya, laakiin tusaale walaalahoodii ay ka soo tageen inaan tusaale u siiyaan rabaa, waa inay saas u fahmaan. Cali Madaxweyne waxaa ka ahaa jiray marka deegaanada SSC la joogo niman Jaamac Siyaad la yidhaahdo oo maalintiina Garawa ka qadeeyo, habeenkiina Hargeysa ka casheeyo, oo xataa garaadkii uu 12 sano maqnaa. Saadaha Allah u naxariista 100 hees qaaday. Cali Khaliif Galaydh, barofesoorka Allah u naxariista, la keen. Nin kastoo dhihi karay ama wax bartay la keen, fanaan kasta la keen. Sida nimanka Cali Madaxweyne oo Jowhar iyo Kaaraani waxaa looga soo sheegay iska noqdeen oo dadii deegaan ka dambayn. Tabtiyaa horta ee hadda baashu joogtaaho, xataa ugaasku annaga waa naga tegay, hadda waa maqan yahay sidii garaadkii u tegey. Finaal waxay sameeyeen, waa is dhiibeen. Dadkii baashaan wadi karay ay ka ilaalinayeen ay hor ordaayeenna waa u dhiibeen. Wax ka yar hal sanay dowlad ku noqdeen. Hadda Cali Madaxweyne waxaan rabaa inay tusaale u noqoto. Marka Yuusuf Quuja u weynaayo hubaysnaa iyo Jabuutiyaano dhaqaalaha u qaabilsanaa, askaray noqdeen, qoray wadato, tuuto wato, dowladii ciday noqdeen, edabay yeesheen, salkay dhulka dhigeen. Waxay markay wadi waayeen dadkii wadi jiray oo waayihii dambe laga ilaalinaya u dhiibeen. Cali Madaxweyne adinku beel waa gey wayseen, magacii Xawaadlana siiraad geyseen. Haddaa ninkii idin hor ordaa waa laydinka qabtay, waa iskugu kiin toosantay. Xildhibaanadiina hadda waa shiro ahaan jaanis ay inay shiri karaan. Uga dambeeya hal sano dowlad ayagaa ku keenaya walaalihin Xawaadle, uga dambeeya. Haddii laakiin weli ay hal jugoo kale idiin sii dhiman tahay, waxaad 30 sano qaba wayseen hadda qaba maysiine, waa laydin kaadina, taleefka waa laydinka dansana, anaaba idin dhahaya. Laakiin waxaa la rabaa Xawaadle ama ha nala dhiiqaystay, waa is arkaynaa, si saxaan iskaga hor imaanaynaa, aan jaanis siino, ama barwaaqa hana geeye, ciddii cunaysa ka mid ahna naloogama roonaanaye, aan ugu sugno. Horta idinkaa laydinka rabaa. Haddii laakiin dad jaholaha oo indhaha iyo dhagaha loo ninkii meeshaan ka cararay weli xildhibaanan ka dhigaynaa aad liidihiin, ma dhaweydiin, weli xanuunka idima gaarin, weli hee xanuunka idima gaarin sida saxda. Wax alla waxaad ceel ku rideenna waa laga soo bixinaa, wax alla wixii cidda xaquuq ka maqnaayna waa la soo celinaa, maqaamkii iyo af Xawaadlaha ku hadlana waa soo laabane. Laakiin salka dhulka dhiga. Hadda waad aragteen, dhinac walba waa ka tijaabiseen. Nag 6 sana dabageed Xawaadle lamagalay u dhex fadhiyey, 20 tuulo oo shan qofood deganayna lagu kor magacaabay, kuwii waaweynaa oo Tardiya, Teedaan iyo Beer Gadiid iyo Booca ku jireen oo halka milyan midda ugu yaro deganeed xataa degmo ka dhig waa kasi waay. Wax aad keenteen oo gobolka in aaliboor laga dhoofo iyo laga waayo, qofkii dhaawacmana Xamar loo qaado, waxaana in laydinkama faa'idin. Ka hor leexta tooga nimanka Xawaadlaha halkaas markay maraysa fariina u fara. Fariintan u faraa waxay tahay, kuma dheeraynaaye, waxaan rabnaa Xawaadle iyo Cali Madaxweyne iyo Soomaali ina tustaan ina barwaaqo loo guuray. Laakiin kud ka guura, qanji u guur iyo shalay uu ku dheeli jiray waa ku dheelaa, naftirkiidu waa derbigaa lasoo wada taabana. Dadka wax tusanimayo, dadka inay wax tustaan oo dagaalka Ceel Hariiri jooga aad ka wadaan, oo isbitaaladii iyo garoomadii aad soo celisaan, oo maqaamkii dhintay iyo beeshaan ka maqan kuraastan Soomaaliya looga hadla aad soo celisaan, waa laydinka rabaa. 5ta bilood soo socota, xataa hal sano waa badan tahay. Dadku waa tabcaan. Waxa lagu qanci kara qof kastoo caliyahoo waashay, wax lagu qanci karo cad oo la barbar dhigi kara shalaya maanta Xawaadle inay la yimaadiin ayagaa laga rabaa. Haddii ay la imaan waayaanne, ciddu qoon bay iska noqonaysaa, waa ka leexanaynaa. Marka salka dhulka hala dhigo, yaan laydinka waalin. Nin waalan intuu ka waalay ha coodi bilaysato, bisinka ha qabsato, qof walba salka dhulka ha dhigo. Wax culays oo Ilaahay kuuma diidee maanta na loo celiyo ma jirto. Dhan kasto hal nin gurnutumayaan taaganahay maanta, hadday tahay furun dagaal, hadday tahay gobolkii oo isbitaal qof la seexiyo cirbad lagula duro lahayn. Waa gobolka intaas sideed gobol oo ka yara la yidhahdo oo barwaaqadaas oo Central Soomaaliya wiil qodox muddo inaan Xamar diyaarad u saarno oo diyaaradu lacag naga samayso oo mid Xamar jooga lacag naga sameeyo. Siyaasaddii 30-ka sane ma dhalayska ahayd adinkaa dhehayseen waa sakiir siyaasadeed hebele. Wallaahi adinka ah oo tallaahi adinka ah. Ma waxaad ii faaninaysiin ninka inta dadka horbooday hal wiil militariga ku darsa waayo, hal guuta ciidan u dhiibo waay, oo haddana ku dhahay filan fura beenta intaas leeg? Waxaa la rabaa qofka hadduu libaax yahay in asaga ka muuqato oo xataa cid kale iyaguna wax u qabanin. Hal xaboo meel ku cariirsaday iyo kursi laga dhinto, qof kursi ku dhiigla waa yiraa iyo Qaybta walaxu geey. War xaba maba hayno. 14 nin oo nabadsugiddu ku camcamiyaa la yidhi. Intoodaas mid magaalada hal sano joogay kuma jiro. Wax ay galaan xataa inay meesha kasii shaqeeyaan ma jirto. Wax ay yihiin iyo maalinkii midaan lama yaqaano. Wixii dadkii burka xadi jiro gacmaha laga gooy rabay, dad aanan dadkaba nacfuulahayn. Haddaad qof meel geyna, xataa qof sii shaqey kara adigu haddaad tagtid oo dadka wax u galaa meel la geeyaa, ma problem ninkaas ka weynaa jiro? Markaas waxay kuleeyihin kursigaan saaraynaa oo waxaan Ilaahayabana dhaafiyey. Ma kastaan miya adinku? Aqligiinu muxuu yahay? Waxa noo haray maxay tahay hadda uun sugnaa? Balaa iswaraysanne. Waxa aan sugayno oo noo haray maanta maxay tahay? Yaa baashaan salka dhulka tartiib hala dhiga, salka dhulka dhiga. Waa laga keena adeer, waana la soo celinaa. Maqaamka sidiisa hore kusoo noqona. Xawaadliya caadiga oo la yaqiin ummaddu taqaana soo laabanayo, laakiin waa inaad ka fadhiisataan adeer. Dad wuxooda wax laga siiyaa tihiin waryaada. Dad shaqo taga oo taleefanada lagu jiraa tihiin waryaada. Dad taleefan sugayaalaha tihiin waryaada. Meel fadhiista markaan waa soo tijaabiseen, meel fadhiista, salka dhulka dhiga, jaanis siiya, kulana shaqeeya. Nimanka Xawaadle waxaa laga rabaa isbuucan gudihiisa dagaalkan Cali Hariiri iga soo afjara nimayo. Warar ma raba anugu, weji kale u bixiya. Wax aan Cali u gey karoon dhihi karo waxaan idiin sheegi jira waa tana aa idinka rabaa. Warka maba idinku badinaayaba, taasaa idinka fadhiyaaba. Walaxan geeyaan idinka rabaa oo idin dhihi karaa haye, shalayna sidaan, maantana sidaan. Warku waa ku dhan yahay, in la badiya lama rabo warka.